بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المسألة الرابعة: الجملة الخبرية التي لم يطلبها العامل لزوما إن وقعت بعد النكرات المحضة فصفات، أو بعد المعارف المحضة فأحوال. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Alicraab fii Qawaacid Alicraab, masaa'ishii uu ka hadlayey ama abwaabtii uu ka hadlayey. Afar baab bay ahaayeen. Baabkii ugu horreeyey ayaan ku jirnay. Baabkaasina wuxuu ahaa jumlada iyo jumlooyinka iyo jumlooyinkaasi waxyaabaha ku tacalluqo. Afar mas'aluuna kaga hadlayey. Afartii mas'ala, masalada u hore waxay ahayd jumladoo la sharxo. Jumlo maxaa la yidhaahdaa? Jumlo iyo kalaam maxay ku kala bedelan yihiin? Arrimo noocaas ah. Masalada labaadna waxay ahayd jumlada maxalka icraabka ku leh oo toddoba jumlo ahayd. Jumlada ee masalada saddexaadna waxay ahayd jumlada aan maxalka icraabka ku lahayn. Masalada afraad ee u dambaysa waa masaladani, waa jumlo khabariye ah, isla markaana ee nakira ama macrifo ay ka hormartay, maxaa lagu samaynayaa? Afartaa mas'ale ayuu kaga hadlayey jumlada. Kadibna baabkii ku xigo oo jaar iyo majruur iyo daraf iyo waxaasuu bilaabi doonaa. Jumlada awalan, horta jumlada waxay u qaybsantaa laba qayb: khabariyatun wa inshaa'iyatun. Labadaasay u qaybsantaa. Khabari waxaa la yidhaahdaa, jumladu khabariya waxaa la yidhaahdaa maxtamala asidqa waalkadiba lidaatihi duuna annadari ila alqaa'ili aw alwaaqic. Yacni ya maxaa tiri? Baxalka carabkuna waan soo marnay, toddobay ahaayeen. Shalay qaybtii u dambaysaan maraynay. Ya, maxaa tiri sheekhana? Waan dhamaynay, ha, shalaan dhamaynay. Waa yahay. Jumlooyinka laba qayb ayay u qaybsamaan: jumla khabariya wa jumla inshaa'iya. Inshaa'iyada laba usii qaybsami doontaa. Khabariya waxaa la yidhaahdaa maxtamala asidqa waalkadiba lidaatihi duuna annadari ila alqaa'ili aw alwaaqic. Wixii aqbalo hadalkaa marka la sheego hadal la beenin karo ama la rumayni karo inuu yahay. Hadal inuu been noqdana ay dhici karto, inuu run noqdana ay dhici karto, marka aan la eegin daatadiisa keli ah, oo marka aan la eegin qofka ku hadlay iyo mawdica markaa la jooguu kaga hadlay, iyadoon la eegin. Miaal, nin hadduu yidhahdo "qaama Zaydun", hadalka waa khabari, waayo waxaa dhici karta inuu run yahay oo Zayd u istaagay. Inay been tahay oo Zayd uusan istaaginna way dhici karta. Marka la eego "qaama Zaydun" waa lafdiga keli ah oo qofka ku hadlay aan la eegin, meesha iyo booska la joogay ee lagu hadlayna aan la eegin. Haddii qaa'ilka la eego, waxaa dhici kartaa inuu run mooye wax kale suuroobi karin. Waa kalaamullaahi wa kalaamu rasuulihi calayhi salaatu wasalaam, run waxaan ahayn ma aqbalayo. Waxaa dhici kartaa inuu been mooye wax kale uusan aqbalaynin. Waa muddaci nubuwa, nabinimo qof sheeganayoo kale, bacda rasuul calayhi salaam oo maca rasuul sala allahu calayhi waali wasalam. Marka qaa'ilka marka aan la eegin, meesha lagu hadlayna aan la eegin, daatada kalaamka keli la eego, jumlada in la rumeeyo iyo in la beeniyo labadaba ay ka suuroobi karto, been inay noqoto, inay run noqoto, labadaba ay ka suuroobi karto, kaas horta khabari la yidhaahdaa marka hore. Haddaba jumlada khabariyada ah caamil hadduu dalbayo, jumlada khabariyada hadduu caamil dalbayo, dee caamilkaasa ku camalfalaya, shaqa kuma lihi. Oo waxay mubtadaay khabar u noqotay, kaana iyo walaalaheeday xaalay noqotay, dee jumladaas waa dee caamilka ku camalfalaya, taa dan kama lihi. Ee waa inuusan caamil laazim u dalbaynin. Waxaa kaloo shardi ah jumladaasi wayasixu listighnaa'u canha, jumla laga maarmi karo waa inay tahay oo kalaamka waa inuusan u baahnayn. Oo waxaa lagu bixinayaa Ismiga mawsuul silo jumladii u noqoto, jumlada dee silo u noqotaa dee kalaamka kama maarmayo, oo ismi mawsuul macnihii maba la fahmi karo silo la'aan. Marka waxaa shardi ah jumladu waa inay khabariye tahay, caamil dalbayo oo laazim ahaan u dalbaya waa inuusan jirin, jumladaasina jumlo laga maarmi karo waa inay tahay. Saddexdaa arrimood marka la helo, waxaa raacaya maanic diido inay sifo noqoto ama ay xaalo noqoto ama mid goonni ahaaneyd ama labadaba u diido na waa inuusan jirin. Jumladu waa inay khabariye tahay kow, isla markaa caamil dalbaya waa inuusan jirin, laazimnimo u dalbaya waa labo. Jumlada waa in laga maarmi karo, yasixu listiqnaa'u canha waa saddex. Waxaa afraynayaa anlaa yakuuna hunaaka maanicun min alwasfiyati aw alxaaliyati ow axadihima, yacni wax u diido jumladu inay xaalo noqoto ama sifo noqoto ama labadaba inay u dhaxayso, wax u diidaana waa inuusan jirin. Kulli asagaa hoos ka qoraya, muxuu ahaa, shaarixa qoraya. Waa yahay, waxa uu diidi kara wuxuu noqon karayaa jumlada haddii lagu bilowdo wow, dee jumlada xaalay ku caddahay, sifo ma suuroobayso. Ilaa jumlada aan ka hadlayna waa jumlo xaalo iyo sifo iyo ay ka suuroobi karto. Marka sifanimo kama suurowdee xaalay ku caddahay haddii wow lagu bilowdo jumlada. Xarfu tanfiis haddii lagu bilowdo, siin iyo sawfa iyo lan iyo haddii lagu bilowdana sifay ku caddahaye kama suurowdo xaalo inay noqoto, ilaa xaalo xarfu tanfiis laguma bilaaban karo. Labadaba wax u diidaana waa inuusan jirinoo macnaha waa inuu ku ansaxayo sifanimada ama xaalanimada ama labadaba. Oo de sidii aan ku soo marnay jumlooyinkii aan maxalka icraabka ku lahayn markii uu ka hadlayey, samaacuuna yasamacuuna oo kale jumladii ahayd, waa kii dee xaalanimo iyo u diiday labadaba, sababto waa macnaha fashaadaya haddii xaalo laga dhigo ama sifo laga dhigo. Marka waxyaabahaasoo dhan waa inayan ka suuroobaynin, mawaanicdaasi waa inayan jirin, sidaa ayuu u jeedaa. Waa yahay, jumladaasi marka waa jumladu khabariyo weeye, caamil laasimnimo u dalbayaana ma jiro, in laga maarmaana waa dhici karta, maanicna ma jiro. Afarta arrimood marka la helo, jumladaasi waxa ka horreeya hadduu macrifo maxdi ee noqdo, macrifo macrifanimo mooye wax kale aan aqbali karin hadduu noqdo, jumladaasi waa xaalo. Aljumalu bacda almacaarifi axwaalun meesha ay yidhaahdaan weeye, xaalay noqoni. Jumlada waxaa ka horreeya hadduu noqdo nakiro maxda ah oo nakiro nakiranimo mooye wax kaleo ka suuroobi karaa uusan jirin haddii uu noqdona, jumladaasi waa nacti, waa sifa. Waxaa ka horreeya hadduu macrifanimo iyo nakiranimo u dhaxeeyo, dee xaalanimo iyo sifanimo labadaba way ka suuroobi karta. Macrifo waa naqaanaa, nakirana waa naqaanaa, waxa u dhexeeya muxuu noqon karayaa? Wuxuu noqon karaa nakiro haddii la sifeeyo, nakiro haddii la nactiyeeyo, macrifay ku soo dhowaani, waayo shuyuucii badnaayaa ka kala yaraani. Mar haddii nakiro la sifeeyey macrifay ku soo dhowaataye, jumladii sii daba dhacdo, jumladaasi sifanimona waa ku bannaan tahay, xaalanimona way ku bannaan tahay. Sidaasi la mid ah ismigii macrifada ahaa haddii aljinsiye lagu macrifeeyo, aljinsiye ah iyo ashu cahdiye iyo jinsiye waa kay noqonaysa. Aljinsiye ah haddii lagu macrifeeyo, asha jinsiyada ah ismiga lagu macrifeeyo waa macrifa, laakiin macrifanimadiisa shuyuuc baa ku jira oo shay gaar ahaaneed loolama jeedo. Jumlada daba dhacdaa nakiranimona xaalanimona way ku suuroobay, sifanimona way ku suuroobay. Arrimahaasu soo wadaa, wax sii dhib badanna ma ah. Aljumlatu jumladii alkhabariyatu khabariyada ahayd, allatii jumladaasoo lam yatlubhaa uusan dalbin alcaamilu caamil uusan dalbin luzuuman laasimnimo caamil uusan u dalbin, islama wayasixu istighnaa'u canha in laga maarmana ay suuroobi karto. In waqacad haddii ay dhacdo bacda nakiraati nakirooyinkii almaxdati nakiranimada ku caddaa, fa sifaatu nacti weeye, sifo weeye. Ow bacda almacaarifi macaarif gadaasheeday dhacday, macaariftii almaxdati macaarifnimada ku caddeed, fa axwaalun xaalo weeye markaana. Oo waqacad waxay dhacday bacda hayri almaxdati mid aan ku caddeen minhumaa nakire iyo macrifo midna aan ku caddeen, fa muxtamilatu mid aqbali weeye lahumaa sifanimo iyo xaalanimo labadaba way aqbali. Miihaalulwaaqicati tan dhacday sifatan sifa xaal ay tahay dhacday, xataa tunazila calaynaa kitaaban naqra'uhu, Kitaaban kitaabka oo kitaaba waa nakira, isla markaana nakiranimadiisa waa maxdo. Naqra'u ficil mudaaric, faacilka damiir waajibulistitaari, hada mafcuulu bihi, jumladaasi fii maxalli nasbin nactun lilkitaab, kitaabkay nacti ka tahay. Kitaaban naqra'uhu, fajumlatu naqra'uhu sifatun likitaaban, kitaaban ayay sifo u tahay, liannahu kitaabkii nakiratu weeye, nakirada oo maxdatu nakiranimadiisa ay caddahay. Waqad madat way tagtay amhilatun miiaallo oo min daalika ka mid ah fi lmas'alati ahaaniya, yacni jumlooyinkii maxalka icraabka ku lahaa markuu ka hadlayey, dee jumlo mufrad raacday markuu ka hadlayey ayaa wuxuu sheegay waa jumlada laga nactiyeeyey ismi mufrad oo nakiro ah. Marka miaallo badanuuna u keenay, miaaladii halkaasa ku saddex miaal u keenay. Waqad madad way tagtay amhilatun miaallo oo min daalika kaa ka mid ah fi lmas'alati ahaaniyati, mas'aladii labaad ayay ku tagtay. Wa miihaalu lwaaqicati, masalada labaadna waa dee jumlooyinkii maxalka icraabka kulahaa bay ahayd. Wa mihaalu lwaaqicati, tan dhacday xaalan xaal ay xaalo tahay, miaalkeeda waxa weeye walaa tamnun tastakhiru. Walaa tamnun waxa bixinin, tastakhiru xaal aad badsiinya dalbi, oo ruuxa aad wax siisa wax ka badan inuu kuu soo celiyo aad dalbi waxa ku bixinin. Tastakhiru ficil mudaaric, faacilka damiir waajibulistitaar oo anta ah, jumladana fii maxalli nasbin xaalo weeyaanoo tamnun faacilkeeda oo damiir mustatir oo anta ah ayuu xaalo ka yahay. Fajumlatu tastakhiru xaalu weeye min adamiiri, damiirkii almustatiri ku asturnaa, fii tamnun ku asturnaa, almuqadari lagu qadaray, bianta lagu qadaray, lianna damaa'ira damaa'irta kullahaa dhammaanteeda macaarifu weeye, bal hiya damaa'irta acrafu lmacaarifi, macaariftoo dhan ka ugu macrifo badan weeye, macaariftii lixda ahaydee la tirin jiray. Wamihaalu lmuxtamilati, jumlada aqbalayso lilwajhayni labada wej ee aqbalayso sifanimo iyo xaalanimo miaalkeeda, bacda nakirati nakira gadaasheedana labadaba aqbalayso, nakira aan maxdo ahayn, waxa weeye marartu birajulin, rajul ayaan soo maray, rajulka oo saalixin wanaagsan, rajulka oo yusallii tukanayo. Ama marartu waxaan soo maray birajulin nin, ninka oo saalixin wanaagsan, yusallii xaal uu tukanaya. Labada waa ku bannaan tahay. Jumlada yusallii, yusallii ficil mudaaric, faacilku waa damiir jaa'isulistitaaro huwa ah. Jumladaasi laba dariiqaa kuugu bannaan. Rajulka inaad ka nactiyayso waa nakire. Waxaa kaloo kuugu bannaan inaad xaalo ka dhigto, waayo rajulka nakiraba ha ahaadee maxdo ma aha, waayo waa la sifeeyey oo saalixina lagu sifeeyey. Mar haddii saalixin lagu sifeeyey, dee nakiranimadiisii baa kala yaraatay, macrifuu u soo dhowaaday, marka waa saaxibulxaal wuu noqon karaya. Fain shi'ta haddii aad doonto qadarta waad qadari yusallii sifatan, sifaad ku qadari, sifada oo aaniyatan labaad. Wain shi'ta haddii aad doontana qadartahu waad qadari xaalan xaal uu xaalo yahay minhu faacilka uu xaalo rajulka uu xaalo ka yahay, rajulka uu xaalo ka yahay birajulinta, liannahu rajulka qad qaruba wuxuu u dhowaaday min almacrifati, macrifuu u dhowaaday, biikhtisaasihi ku khasisidiisa, bisifati sifa lagu khasisay oo sifuu khaas ku noqday. Wa mihaalu lmuxtamilati, jumlada aqbalayso lilwajhayni labada wej aqbalayso miaalkeeda, jumladii alwaaqicati dhacday bacda almacrifati, macrifa gadaasheeda dhacday. Wa mihaalu lmuxtamilati, tan aqbalayso lilwajhayni labada wej aqbalaysa, alwaaqicati dhacday bacda almacrifati, macrifo gadaasheeda dhacday, macrifada oo hayri lmaxdati aan maxdo ahayn. Qowluhu tacaala kamahali alximaari yaxmilu asfaara. Kamahali alximaari dameer bay la mid yihiin, dameerka oo yaxmilu qaadaya asfaaran kitaabba waaweyn. Ama kamahali ximaari dameer ayay la mid yihiin, yaxmilu xaal uu qaadaya asfaaran, oo alximaari al ayaa ku jirta, waa macrifa. Macrifanimada marka aad eegto yaxmilu jumladeeda xaalay noqonay. Yaxmilu oo ficil mudaaric, faacilka damiir mustatira, asfaaran mafcuula, jumladana fii maxalli jarin, fii maxalli nasbin aan u jeedaa, xaalun min alximaar, ximaarkoo macrifo ah. Waxaa kale alximaarida asha ku jirtaa waa jinsiya. Mar hadday jinsiya tahay dameer gaar ahaaneed looma jeedo, dameer noocu doonaaba ha noqdo. Mar hadday ashu jinsiye tahay dee nakiray u dhowdahay. Mar hadday nakire u dhowdahay yaxmilu asfaara jumladii inaad ka dhactiyaysana waa ku bannaan tahay oo nakiranimahan aad u ictibaariso. Waduu tacriifi aljinsiyi, waduu tacriifi tacriif midka u saaxiibka aljinsiyi jinsiga loo nisbeeyey yaqrubu wuxuu u dhow yahay min anakirati nakiru u dhow yahay. Fataxtamilu way aqbali aljumlatu jumladii waxay ixtimaali karta.
Min qowlihi tacaala ka mid ah yaxmilu asfaaran, wajhayni ayay aqbali: axaduhumaa alxaaliyatu, lianna alximaara waqaca wuxuu ku dhacay bilafdi lmacrifati ayuu ku dhacay. Athaani ka labaadna asifatu, sifanimo ayaa suuroobi karta, liannahu ka nakirati nakiruu la mid yahay filmacnaa, xagga macnaha dee nakiruu la mid yahay maadaama asha jinsiye ay tahay. Albaabu athaani, baabkii labaad, fi ljaari waalmajruuri ayuu ku sugan yahay. Wa fiihi arbacu masaa'ila ayضa, arbacu masaa'ila, ixdaaha annahu laa budda min tacalluqi aljaari bificlin ow bima fii macnaahu waqad ijtamaca fii qowlih. Waxaan ka soo baxnay abwaabtii afarta ahayd ee kitaabka uu ka koobnaa. Afar baab ayuu ka kooban yahay. Baabkii u horreeyey oo jumlada ayaan ka soo baxnay, baab mufiidi ayuuna ahaayo baabkaasi in si fiican loo dabdiyo uu ku fiican yahay. Baabka labaadna waa jaar iyo majruur iyo daraf wada socda, darafkana gadaalu ka raacin doonaay. Haddaba jaar iyo majruur wuxuu kaga hadlayaa musanifka afar mas'ale, sida baabkii hore jumladaba afar mas'ale uga hadlay. Afartaa mas'ale waxaa u horreeya jaarka iyo majruurka tacalluqiisa ayuu ka hadlaya. Horta waxaad ogaataa xuruufuljarka, aljaaru xarafkii wax jarayey iyo walmajruuru ismigii la jarayey. Lafdiga macnihii waa sidaa. Wax wax jaraana waa xaraf ama ismi, labadaas ayaa wax jara. Ismigu waa mudaaf inuu noqdo, mudaafu ilayhi buu jaraa, kaas dee uma jeedno. Ee kan uu ka hadlaya waxaa weeye xuruufuljarka. Xuruufuljarka marka la dabqiyo dabada laga maro 21 xaraf weeye. 21 xaraf ayaa xuruufuljar noqda. 21-kaa xaraf ee xuruufuljarka ah saddex qeyb ayay u qaybsamaan. Saddexdaa qayb, qayb waxaa weeye xuruufuljar asli ah, qaybna waa xuruufuljar zaa'id ah, qaybna waa xuruufuljar shabiihun bizaa'idi waalasliy. Saddexdaa qayb ayay noqonayaan. Yacni musanifkaa waxoogaa ka sheeg sheegi doonaa. Qayb waa xuruufuljar asli ah. Xuruufuljar asli ah waxaa loo jeedaa xarafkii saddex arrimood laga helo, xarfuljarkii saddex arrimood laga helo waa xarfuljar asli ah. Saddexda arrimood waxaa weeye: kow, xarfuljarka waa inuu horta macno zaa'id ah oon tawkiid ahayn jumlada waa inuu ku soo siyaadiyaa, waa kow. Labaad, haddii la xadfo macnihii waa inuu dhinmayo oo isdhimayo, oo macnihii uu faa'iidayna meesha waa inuu ka baxayo, waa labo. Tacalluq waa inuu u baahan yahay, meel lagu xiro waa inuu u baahan yahay. Tacalluq maxaa la yidhahdaa? Waan sheegi doonnaa, musanifkana wax buu ka sheegayahay. Saddexdaa arrimood xarafkii laga helaa xarfuljar asli la yidhaahdaa. Xarfuljarku asli marka uu yahay, kow, horta waa inuu macno zaa'id ee keenaa oon tawkiid ahayn. Labo, haddii la xadfo kalaamku waa inuu isdhimayo oo macnihiisa waa inuu beddelmayo. Labo, tacalluq waa inuu u baahan yahay. Saddexdaa arrimood xarafkii laga helo waa xarfuljar asli ah. Xarfuljar zaa'id ah waa xarfuljar saddexdaa midna aan laga helin. Xarfuljarka macno tawkiid ah waxaan ahayn ma faa'iidaynayo, hadalkuu adkaynayaa bes, oo macno zaa'ida ma keenayo, waa kow. Haddii la xadfo macnihii kalaamka isma dhimayo, sidiisii waaye, waa labo. Tacalluqna uma baahno iyo meel lagu xiro. Xarfuljar zaa'idana kaasaa la yidhaahdaa. Xarfuljar shabiihun biاlasliyi wazaa'idi, xarfuljar zaa'idkana shabbahaya, asligana shabbahayo. Xarfuljarkaasi asliga labuu ka shabbahaa, zaa'idkana haluu ka shabbahaa. Zaa'idka wuxuu ka shabbahaa tacalluq uma baahna. Xarfuljar shabiihun bizaa'id, zaa'idka wuxuu ka shabbihi tacalluq buusan u baahnayn, laakiin labada kale asliguu ka shabbahayaayo macno zaa'idana wuu keenayaa aan tawkiid ahayn. Haddii la xadfana macnihii kalaamka waa isdhimaya. Saddexdaa qayb ayay xuruufta u qaybsantaa. Haddaba xarafka tacalluqa u baahan, xarafka tacalluqa u baahan waa xarfuljarka asliga ah. Xarfuljarka asliga ah keli wey waxa tacalluq u baahan. Xarfuljarka hadduu shabiihun bizaa'id noqdo ama zaa'id noqdo, tacalluq uma baahna. Meeqaa xarafoo zaa'id noqotaa iyo meeqaa xarafoo shabiihun bizaa'id noqotaa iyo meeqaa asli noqotaa iyo kaa waa tafsiir kale. Risaaladii yareeda aan qorqoray xuruufuljarka ilaa xad waan waxbaan ku yar tawdiixiyey, waad ka fiirin kartaan insha Allahu tacaala.
Waa yahay. Haddaba xarfuljarku markuu Asli yuhu tacalluq u baahan yahay. Tacalluq maxaa la yidhahdaa marka? Tacalluq waxaa la yidhaahdaa tacallaqa, lafdiga macnihiisa waa xiritaan, meel baa lagu xidhay. Callaqa wuu xihan wey, tacallaqa wuu ku xirmay. Lafdiga macnihii waa sidaa, neef inta la soo qabtay geed lagu xidhoo kale. Waa yahay. Isilaaxa naxwiyiinta waxay tacalluq u yaqaanaan, isilaaxa naxwiyiinta iyo isilaaxa balaaqiyiinta ayaa kala beddelan. Isilaaxa balaaqiyiinta macmuuloo dhan dhammaantii, macmuulaadka oo dhan mutacallaqaad bay u yaqaanaan: Faacilka, mafcuulka, darafka, jaara majruurka, masderka, xaalada, istinaha, yacni macmuul oo dhan dabada ka mar mutacallaqaatulficli bay u yaqaanaan. Mutacallaqaatulficli. Jawharka markuu bilaabayey macaaniga wuxuu ka bilaabay cilmu bihi limuqtada alxali yuraa lafduhu mutaabiqan wafiihi dukira sideed baab waay: isnaadun musnadun ilayhi musnadun wa mutacallaqaatu ficlin tuuradu. Mutacallaqaatu ficli, macmuulaadkii buu u jeedaa, inkastoo dee faacilka uu goonni oga hadlay, faacilka cumdo weeyaane, laakiin faacilka iyo mafcuulka waxo dhan mutacalliqaad buu ayay u yaqaanaan. Naxwiyiintana tacalluq waxay u yaqaanaan darafka iyo jaarka iyo majruurka keli ah ayay tacalluq yidhaahdaan. Haddaba tacalluqa macnihiis waxa weeye ku camalfalid lagu camalfalayo majruurka, jaarka ma aha. Xarfuljaarka ficliga iyo ismiga unbuu isa soo gaarsiiyaa, yacni waa xarig, muxuu ahaa, geedkii lagu xiraya iyo neefka u dhaxeeya keli weeye. Ee shayga la xirayo, kan la xirayo waa neefkii, soo maaha? Xarigga ma aha waxa la xirayo. Ee xarafku sida xarigguu ka dhigan yahay. Xarafka isagu maxal male, waa mabni, wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa. Xarafku icraab male, asagu waa mabni lafdan, maxallan, taqdiiran, midna icraabkuma leh. Ee waxa la icraabayo lagu la tacalluqayaa waa majruurka, majruurka ayaa tacalluqaya. Haddaba majruurka laba maxal keli buu leeyahay, maxal saddexaad ma leh majruurka keligii. Labadaa maxal waxaa weeye maxalu nasba inuu leeyahay iyo maxalu rafca inuu leeyahay, labadaa mid. Caamilka ku camalfalayo haddii majhuul yahay, naa'ibulfaacilna isagii laga dhigo, majruurka maxalu rafcuu leeyahay, naa'ibulfaacil waayo. Haddii caamilka majhuul uusan ahaynna maxalu nasbuu yaallaa dhammaantiis. Majruuroo idil maxalu nasb, maxalu jarmi ma dhaco, maxalu nasb buu yaallaa. Waa mafcuulun bihi iyo mafcuulun fiihi iyo mafcuul liajlihi, saddexdaa mid unbuu noqdaa. Maxalu nasb buu yaallaa. Waa xarfuljarka asligaan ka hadlayna iyo ogow. Haddaba majruurka, jaarka xagga iidhig, waa xaraf, maxal ma leh. Majruurkaa tacalluqaya, wuu tacalluqina waxaa loo jeedaa caamilkaa ku camalfalaya, wuxuuna ugu camalfalayaa imaa inuu nasbinayo, imaa inuu rafcinayo hadduu caamilka majhuul noqday. Hadduusan majhuul ahaynna wuu nasbinayaa, oo majruurka maxal nasbuu yaallaa. Waa yahay. Xarfuljarka hadduu zaa'id yahay ama shabiihun bizaa'id hadduu yahay, tacalluq uma baahna. Gadaal dambuu ka sheegi doonaayo, afara tacalluq u baahnayn buu dhihi doonaayo, warkiisa waa sheegi doonaa insha Allah, waa waxoogaa laga yar waadixsan yahay. Xarfuljar zaa'ida iyo shabiihun bizaa'ida midna tacalluq uma baahna. Xarfuljar goormuu zaa'id noqdaa waa bad kale. Tacalluqa laguu sheegaya macnihiisu waa intaa. Haddaba jaaramajuurka wuu tacalluqayaa, waa uun tasaahul lafdiga la sahlaye, waxaa tacalluqaya majruurka keli weeye. Ee jaarku waa xariggii ama kii isku xiraya ismiga iyo ficliga isku xiraya. Haddaba jaaramajuur muxuu ku tacalluqaa? Saddex shay midub buu ku tacalluqaa jaaramajuurku. Ficli inuu ku tacalluqo, ficligaa u asalsan. Horta waxyaabaha camalfaloo dhan ficli baa u asalsan. Cawaamisha camalfashaa sagaal ismi iyo ficli 10, tobankaasaa camalfashaa. Darf iyo jaarmajuur waa camalfalaan, haddii lagu darana 11 ay isku noqonaya ama 12. Waxaa camalfalaa waxaa u asalsan ficli. Camalka ficli baa asal u ah. Wax kastoo camalfaloon ficli ahayn ficli buu kaga dayanayaa, ficli buu shabbahay. Haddaba jaara majruurka Asal ahaan saddex arrimood ayuu ku tacalluqaa. Waxa u asalsan ficli, ficli ayuu ku tacalluqaa, waa kan ugu asalsan. Labaad, ficli wax shabbaha ayuu ku ismi ficli shabbaha ayuu ku tacalluqi, oo masdar iyo ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu mubaalaqa iyo sifa mujada, asmaadii camalfali jirtay, waa kan labaad. Saddexaad, ismi jaamid ah isla markaana lagu awilayo macnaa ismi ficli shabbahay lagu awilayo wuu ku tacalluqaa. Ficli buu ku tacalluqaa, dee arrintiisa waa salaanta, marartu bizaydin waaye. Ismi ficli shabbaha ayuu ku tacalluqaana, dee waa ismi faacil iyo qoladaas, iyadana waa sahlan tahay. Ismigaa ficliga shabbahay sii shabbahay ina wuu ku tacalluqaa. Waxaa loo jeedaa ismi jaamid ah laakiin wasfi macnihiisa la dhexgeliyey. Sida waxaa tidhi zaydun asadun fi lwaqaa, zaydun ninkii Zayd ahaa asadun libaax weeye, filwaqaa dagaalka dhexdiisa libaax buu ku yahay. Filwaqaa intuu ku tacalluqayaa? Asaduu ku tacalluqay. Asadna waa ismi jaamid oo ismu jinsi ah. Muxuu ugu tacalluqay? Asad ayaa wuxuu wataa macnaa shujaac, shujaac oo ismi faacilah waa sifa mushabbahe, macnaheeda ayuu wataa. Shujaacaasina shajuca ficligaa macnihiisu asna yuu shabbahaa, saxiix soo ma aha? Haddaba ficliga wuxuu ku tacalluqayaa, waxaan u jeedaa jaarmajruurka wuxuu ku tacalluqayaa ficli ama ismi ficli shabbahay oo awsaaftii iyo masder iyo qoladaa ah, ama ismigaa ficliga shabbahay sii shabbahayo lagu awili doono, muxuu ahaa ismigii jaamidka ahaa iyo macnaha wata weeye yuu ku tacalluqaa. Waxyaabahaasi ayuu qayb ka mid ah ka hadli doonaa, kama wada hadlaye. Albaabu aani, baabka labaad, filjaari walmajruur ayuu ku sugan yahay. Wa fiihi, baabkaa dhexdii waxaa ku sugan aydan noqodee arbacu masaa'ila, afar mas'ale. Ixdaaha, afartaa mid ka mid ah, annahu jaara majruurkii laabudda annahu sha'niga wuxuu yahay laabudda maaran la maarmaa ma jiro min tacalluqi iljaari, jaarka tacalluqii, bificlin uu ku tacalluqo, ow bimaa fii macnaahu, ficil macnihii wax wata uu ku tacalluqo. Bimaa fii macnaahu labadii baa isla soo gelayaa, ismi ficli shabbahay iyo ismi ficli ka shabbahay sii shabbahay. Waqad ijtamacaa, waxay ku kulmeen, fii qowlihi tacaala ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim. Labada calayhim yaa midna ficil ku tacalluqo ancamta ah, midna ismi mafcuul ayuu ku tacalluqayoo almaqduubi calayhim ah, waa ka almaqduubi ah. Waqad ijtamacaa, waxaa kaloo ku kulmeen aydan noqoday fii qowli Abi Bakrin ibni Durayd, Ibnu Durayd maqsuuradiisii, washtacala almubyadu fii muswadihi mila ishticaali innaari fii jazri alqadaa. Ee bilowga iyo agtiisay ku dhoweyd, yaa dabyatan ashbaha shayin bilmaha tarca alkhusaama bayna ashjaari nuqaa imaa ra'ay raasiya xaakaa lownuhu durata subxi bayna adyaali duja washtacala almubyadu fii sidaasuu ahaa. Yacnii gabar buu ka hadlayey, yaa dabyatan garanuugay, ashbaha shayin shay tan ugu eg, bilmahaa baqaratulwaxshi ugu eg, tarcal khazaama bahalka la yidhahdaa daaqi, bayna ashjaari nuqaana ka daaqi, imaa ra'ay ra'siya madaxayga haddii aad aragtay xaakaa inuu shabbahay lownuhu midibkii durata subxin subax fooddeeda bayna ashjaari bayna duja durata subxin bayna adyaali duja, mugdiga subax ka soo dhex aftiintay yuu madaxayga u ekaaday kulaha. Muxuu ku wadaa? Tinta waa madoobeed soo maaha, cinraa ka soo dhex baxduu u jeedaa. Marka taasaad igu aragtay. Washtacala almubyadu halkaasuu daba socday, oo washtacala uu huray almubyadu kii caddaa, tintii caddeed, fii muswadihi kii madoobaa dhexdiisa uu ku huray, midla ishticaali naari dab siduu u huroo kale, fii jasri lqadaa geedka qado la yidhaahdo, jacjacla iyo waxsaas yidhaahdaan, dogobadiisa siduu ugu huroo kale. Washtacala uu huray almubyadu kii caddaa. Mubyad iyo muswad waa ismi faacil, ismi mafcuul ma aha. Kasrada meeshay fuuli lahayd ayaa idqaam dartii loo sukuuniyey. Washtacala uu huray almubyadu kii caddaa ayaa fii muswadihi kii madoobaa dhexdii ku huray. Yacni wuxuu u jeedaa madaxii u madoobaa soo maaha, caddaanaa ka soo dhex huray oo ka soo dhex muuqday oo cinradii ah. Washtacala huray almubyadu kii caddaa fii muswadihi kii madoobaa dhexdii ayuu ku huray, midla ishticaali naari dab huriddiisa oo kale, fii jasri alqadaa jacjaclaha dogobadiisa ee dhexdiisana uu ku horo dabkaasi.
Maxalushaahidku daliishanaya waxaa weeye fii muswadihi jaaramajuurkaasi ishtacala ayuu ku tacallujiyey oo ficli ah. Washtacala uu huray almubyadu kii caddaa ayaa huray. Fii muswadihi kii madoobaa dhexdiisuu ku huray oo ishtacaluu ku tacallujiyey. Fii jasri lqadaana ishticaal oo masder ayuu ku tacallujiyey oo fi ismi ah, mila ishticaali naari dab huridiisoo kale. Fii jasri alqadaa jacjaclaha dogobadiisa uu ku dhex huray oo ishticaaloo masder uu ku tacalluqay, kii horena ishtacaloo ficli ayuu ku tacalluqay. Marka waa jaaramajuurkii oo marna ficli ku tacalluqay, marna ismi ku tacalluqay. Waa haddii sidaa loo wado. Waxaa kaloo suuroobi karaa, asagaa bas sheegi rabaa, waxaa kaloo suuroobi karaa fii muswadihi laba icraaboo kale in la mariyo. Fii muswadihi almubyad in lagu tacallujiyo oo la yidhaahdo washtacala almubyadu kii caddaa ayaa huray, fii muswadihi kii madoobaa dhexdii ku caddaa, yacnii kii madoobaa dhexdiisa qaybtii ku caddeedaa hurtay, sidaa la yidhaahdo. Washtacala waxaa huray almubyadu kii caddaa fii muswadihi kii madoobaa dhexdiisa ku caddaa, oo markaa fii muswadihi almubyad oo ismi faacila lagu tacallujiyey. Marka wuxuu noqonayaa labada jaara majruurba ismi ay ku tacalluqeen. Waxaa kaloo bannaan fii muswadihida in la xaaleeyo, markaana dee kaa'inoo ismiguu ku tacalluqayaa. Haddii sidaa loo icraabo dee shaahid kuma jiro, waayo labada jaara majruurba laba ismi bay ku kala tacalluqeen. Ee markaa ishtacala almubyaduda ee fii muswadihida ishtacalada lagu tacallujiyo weyn warkaas soo wadaa. Wain callaqta haddii aad ku xirto aljaara waalmajruura alawala jaara majruurka hore bilmubyadi haddii aad ku xirto, ow jacaltahu aad ka yeesho xaalan mid xaalo ka ah minhu mubyad xaalo ka ah mutacalliqan kuna xirmayo bikaa'inan ku xirmayo, falaa daliila fiihi, markaa daliil kuma sugna. Wayustathnaa waxaa laga soo reebay min xuruufi iljari. Halkani arrinkii aan idiin ishaarayuu rabaa inuu sheego, laakiin si yar waxoogaa laga fiican yuu u sheegay. Xuruufuljarka tacalluqa u baahan waa xuruufuljarka asliga ah. Xarfuljarka hadduu zaa'id yahay ama shabiihun bizaa'id yahay tacalluq uma baahna. Shabiihun bizaa'id waxaa ka mid ah lacalle iyo lowlaa iyo mataa iyo rubbe iyo qoladaasi shabiihun bizaa'id bay ka mid yihiin, tacalluqna uma baahna. Tii buu rabaa marka inuu sheego, laakiin si yar waxoogaa buu sheegay. Asigu wuxuu ku sii daray kaafka xarfuljarka asliga ah oon zaa'id ma ahayn laftiisa tacalluq uma baahna uu leeyahay, lakiin waa laga xoog badan yahay. Wayustathnaa waxaa laga soo reebi min xuruufi iljari arbacatun falaa tatacalluqa, wax tacalluq la yidhaahdaa bishayin ay ku tacalluqdaa uma baahna. Axaduhaa azaa'idu xarfuljarka zaa'idka ah weeye, naxwu kafaa billaahi shahiidan. Kafaa faacilkeeda billaahi allaahida weeye, ba'dana zaa'id weeyaan oo kafaa faacilkeeda inta badan ba ayaa la geliyaa, bimacnaa xasibo marka ay tahay weeye. Kafaa waa ku filan yahay, waa yahay. Mar waxaa jirtaa laba mafcuul ay qaadanay, markaa ba lama geliyo. Kafa allahu lmu'miniina alqitaal fasayakfiikahum allahu. Kafaa billaahi shahiidan. Wa naxwi axsin bizaydin ficlu tacajubka labadiisa siiqa ma afcala iyo afcil bihi soo maahayn. Afcil bihi dee ba'da faacilka ba baa lagu ziyaadinayay litaxsiili lafdi. Axsin bizaydin ba'daas zaa'id weeye cinda aljumhuur, jumhuur agteeday zaa'id ku tahay, marka tacalluq uma baahnaa xarfuljar zaa'idi weeyaane. Wanaxwi bixasbika dirham, bixasbiga mubtada weeye, ba'dana zaa'id weeye, marka tacalluq uma baahna, waa xarfuljar zaa'id ah. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Maada iyo layse khabarkoodaba in la geliyo, wabacda maa walaysa jaral bal khabar, maa iyo layse gadaashooda khabarka ba in la geliyaabaa fara badan oo zaa'id ah. Marka ba'da zaa'idka ah iyaduna tacalluq uma baahna. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Wa ka min weeye mintii azaa'idati zaa'idada ahayd bishuruudi alaaa, saddex shardi ayay minta zaa'id ku noqotaa cinda aljumhuur, basriyiin agtooda, kuufiyiin ma shardinayaan. Majruurka ay jari waa inuu nakiro yahay shardi. Waxaa kale majruurka waa inuu nakiro yahay, iyadu waa inay noqotaa mubtada ama faacil ama wax saas adigu ilaa saddex shardi ay tirin jireen. Naxwu maa lakum min ilaahin hayruhu, maa lakum min ilaahin, lakumta waa jaar majruurka, waa khabar muqadama oo shay maxduuf ay ku tacalluqaya. Min ilaahin minta waa zaa'id, inkastoo qur'aanka zaa'id in la yidhahdo ma fiicna, sila la yidhaahdaa. Ilaahinna waa mubtada marfuucu bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratu cala aakhiri manac min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bixarakati xarfi ljari zaa'id waa yahay. Hayruhu dana de ilaahay nacti ka tahay, damadii u qadarneed ayaana laga raaciyey ilaahin hayruhu rafcadii u raaciyey. Wahal min khaaliqin hayru ullaahi, Yacni xarfuljar minta marka la siyaadinayo saddex shardi ayaa lagu siyaadiyaa. Majruurka waa inuu nakiro yahay kow, nafyi ama shibhigii waa in lagala hormaraa waa labo, majruurka la jarayaa waa inuu afar mid u noqdaa: faacil, naa'ibulfaacil, faacil iyo mafcuulu bihi. Mafcuul bihiga naa'ibulfaacil ha noqdo hadduu doono, faacil iyo mafcuulun bihi iyo mubtada iyo afar, saddexdaa waa la isku waafaqsan yahay, iyo mafcuululmutlaq oo mukhtalaf ah la isku khilaafsan yahayo, qolaa bannaynaya, qolana waxay leeyihin ma bannaana. Wakaa saddexdaa shardi ayaa loo shardiyaa. Basriyiinaana shardinaya, kuufiyiin bilaa iyo Akhfash nin la yidhahdo bilaa shardin ayay zaa'id ka dhigaan. Wahal min khaaliqin hayrullaahi, hal min khaaliqin hayrullaahi, minta waa zaa'id, khaaliqinna minta zaa'idka ayaa jirtay, khaaliqaasna waa mubtada ama mubtadaa loo qadaraya. Wathaani kan labaad xarfuljarka aan tacalluqa u baahnayn lacallo weeye. Fii luqati man qolo luqadooda yajuru bihaa ku jaraya, yacnii lacallada qolaa xarfuljar u isticmaala, qadrigana waa ku marnay. Wahum qoladaasina Cuqaylun, Bani Cuqayl qolo la yidhaahdo weeye. Walahum waxaa u sugnaaday fii laamihaa laamteeda aluulaa ee hore, lacallo laamteeda hore waxaa ugu bannaan alihbaatu inay lacallo yidhaahdaan, waalxadfu calla inay yidhahdaan laamta ay xadfaan. Wa fii laamiha alakhiirati laamta dambena alfatxu calla ama lacalla, waalkasru calli ama lacalli. Qaala shaaciruhum wuxuu yidhi: lacalla abilmiqwaari minki, lacalla awilmiqwaari minka qariibu. Wadaacin dacaa yaa man yujiibu ila annadaa falam yastajibuu cinda daaka mujiibu, faqultu idcuu ukhraa warfaci sawta jahratan lacalla awilmiqwaari minka qariibu. Wadaacin ruba daacin mid dhawaaqaya badana, dacaay uu dhawaaqay, yaa man axad yujiibu ajiibaya ila nadaa wax bixin iyo cadiye yaa yeelaya, oo falam yastajibhu uusan aqbalin cinda daaka dhawaaqa agtiisa mujiibun mid ajiibo. Faqultu waxaan ku idhi: udcu dhawaaq ukhraa mar kale, warfac kor u qaad asawta codka jahratan kor, lacalla abilmiqwaar, ninkii Abilmiqwaar la dhihi jiray dagaalyahanka ahaa, qariibun inuu dhow yahay suurowdaa minka adiga kuu dhow yahay. Abilmiqwaarka waa nin dhintay, walaalkiisuna ahaa ninka gabyayo. Markaa wuu ooya, rathaa la yidhaahdaa, gabay ratha la yidhahdo, oohin ayuu u tirinayaayo. Wuxuu leeyahay Abilmiqwaar nin deeq badan oo fiican. Hor miqwaar waxaa la yidhaahdaa ninka geesiga ah ee dagaalka dagaalyahanka ah yaa miqwaar la yidhaahdaa, kunyadiisayna ahayd. Abilmiqwaarkan hadduu dhintay walaalkiisa wuxuu leeyahay wax buu bixin jiray ninkaasi, nin fiican oo deeqsi buu ahaayo, qolo baahana maanta dhawaaqaysaayo waxaa waryaa waxna siiyaa leh, wax wax siiya iyo wax u jawaabana ma hayaan. Markaasaa waxaan ku idhi si fiican kor codka ugu qaado dhawaaq, Abilmiqwaar qabriba ha ku jira hadduu doonee inuu warkaada maqlaa laga yaabaa, marka wax buu ku siinayaa. Wakaa wadaacin ruba daacin mid dhawaaqayo dacaa dhawaaqi badanayaa man yujiibu yaa yeelayaa ila nadaa cadiya yaa ajiibaya, yacnii wax bixin yaa yeelaya, falam yastajibhu uusan aqbalin cinda daaka dhawaaqa agtiisa mujiibun mid ajiibo. Faqultu waxaan ku idhi: udcu dhawaaq ukhraa mar kale, warfac kor u qaad asawta codka jahratan dhawaaq dheer kor u qaad, lacalla abilmiqwaari ninkii dagaalyahanka ahaa waxaa laga yaabaa qariibun inuu dhow yahay minka adiga kuu dhow yahay ayaa dhici kartaa. Maxalushaahidka lacalla abilmiqwaar oo lacalla xarfu jar weeyaan, shabiihun bizaa'id, abiidana lacallada ayaa jirtay, laakiin mubtada weeyaanoo fii maxalli rafcin buu yaallaa, ilaa xarfuljarka shabiihun bizaa'id weeye. Mar hadduu shabiihun bizaa'id yahay tacalluq uma baahneen. Wahaaliu ka saddexaad lowlaa weeye, xarafka saddexaad een tacalluq u baahnayn. Fii qowli bacdihim lowlaaya walowlaaka walowlaahu. Lowlaa lafdigaasi lowmaana waa la mide, carabiyada laba isticmaal buu ku leeyahay. Isticmaal waa xarfu taxdiid in loo isticmaalo, isticmaalka labaadna xarfu imtinaacin in loo isticmaalo. Xarfu taxdiid haddii loo isticmaalo ficli waxaan ahaynba ma daba dhaco, laazim ficli waa inuu ku xigaa. Wabihima taxdiida mis wahalla alaa waowliyan hal ficla, owliyan hal ficla, laazim ficli ayaa ku xigaya, ismi maba ku xigi karo xarfu tacdiid haddii ay noqoto. Xarfulimtinaac marka ay noqoto waxaa la yaqaanaa mubtadaa ku xigaa laazim, mubtadaa daba dhacaya, mubtadaha khabarkiisana waajibulxadaf weeye. Afartii jeeree khabarka in la xadfo ay waajibka ahayd, wabacda lowlaa haaliban xadfu lkhabar xatmun wa fii nasi yamiini istaqar ilaa aakhirihi. Afar jeer oo khabarka in la xadfo ay waajib ahayd Ayay ka mid tahay lowlaada imtinaaciyadaha mubtadaha daba dhaco. Haddaba mubtadahaasi hadduu damiir yahay, dee damiiru rafca munfasila waa inuu daba dhacaa, oo huwa iyo ana iyo anta iyo naxnu iyo waxaas waa inuu daba dhacaa, damiiru rafca munfasil ah. Waxaa jira marar la daba rido damiiruljar muttasil ah, damiiruljar muttasila in la daba rido. Damiiru rafca munfasila daba dhacaya sooma aho mubtada noqonaya. Damiirujarkii mutasilka ahaa ayaa marmar la daba ridaa, oo lowlaaya, lowlaaka, lowlaahu baa la yidhaahdaa. Damiirkaasi tolow icraabkee qaadanaya mukhtalaf weeye. Musanifka wuxuu ku wadaa, Siibaweyhina uu ku wadaa, lowlaada xarfuljar shabiihun bizaa'ida inay tahay, isla markaana tacalluq uma baahna, damiirkana waa damiiruljar. Waddadaasay mariyeen. Damiirjar ha ahaadee, haddana fii maxalli rafcin buu yaallaayo mubtada weeye. Bacdu naxwiyiinna waxay leeyihiin maya, damiirkan lowlaa daba yaallo waa mubtada, lowlaa xarfuljar ma aha. Lowlaadii imtinaaciyadaha ee caadiga ahayd mubtadaha uu daba dhici jiray weeye, laakiin damiiruljar ayaa maanta waxaa la dhigayoo naa'ib uu ka noqday damiiru rafcihi uu naa'ib ka noqday, damiiru rafcihi munfasilkaa mubtadaha noqon lahaa. Waddadaasay marinayaan. Wahaalidu ka saddexaad lowlaa weeye, fii qowli bacdihim hadalkooda qaarkii lowlaaya walowlaaka walowlaahu ay yidhaahdeen. Fadahaba Siibaweyhi wuxuu ku tagay ilaa ana allowlaa fii dalika miaalka dhexdiisa laa tatacalluqa, wax tacalluq la yidhaahdaa bishayin ay ku tacalluqaysaa ma jiro. Walakharu sida badan an yuqaala waa in la yidhaahdo lowlaa ana, oo damiir rafca munfasila in la daba rido, walowlaa anta, walowlaa huwa, kama qaala Allahu tacaala lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, qoluu ka xikaayoonaya. Waraabicu kan afraad een tacalluqa u baahnayn kaafu tashbiih. Kaafu tashbiih tacalluq uma baahn uu leeyahay, laakiin qowl daciifa weeye. Naxwu qowlika zaydun ka camrin, Zayd Camar buu la mid yahay. Fadahaba Alakhfashu wabnu Cusfuurin waxay ku tageen annahaa kaaftaasi laa tatacalluqa, wax tacalluq la yidhahda bishayin ay ku tacalluqdaa ma jiro. Wa fii daalika warkaasina baxun, baaritaan ayaa ku sugan. Baxiga uu sheegaya hoosu ka qorayaayo waxa weeye nadar in la yidhaahdaana ka fiicnayd. Muxuu ahaa kaafta in la yidhaahdo tacalluq uma baahno, qool daciifa weeyaanoo laga fiican yahay. Tacalluq bay u baahan tahay, xuruufuljar asli ah weeye, xuruufuljarkayna la mid tahay. Marka miaalka uu miaaliyey markaad macnayso, tacalluq inaad ku macnayso laazim weeye. Oo horta sideedaba jaaramajuurka markuu xarfuljarka asli yahay, mubtada ha noqdo ama hayru mubtada ha noqdee, tacalluqa inaad ku macnayso laazim bay noqoni. Tacalluqa laguu sheegayo wixii uu ku xidhnaa markaad macnayni majruurka, wuxuu ku xidhnaana waad la macnayni. Miaal haddii aad tidho zaydun fi daari, zaydun fi daari, fi daari jaara majruurka muxuu ku tacalluqayaa? Kaa'inun, ila waa khabare. Markaad macnayni maxaad ku macnayni marka? Zaydun ninkii Zayd ahaa fi daari guriguu ku sugan yahay, guriguu ku dhex sugan yahay. Zaydun ninkii Zayd ahaa fi daari guriguu ku dhex sugan yahay. U fiirso lafdigaa, guriga waa fi daarida, ku dhexdana waa fiida, yaa faa'iidayni. Sugan yahayda intaad ka keeni haysta kaa'inkii waayo uu ku tacalluqayay. Zaydun fi daari guriguu ku dhex sugan yahay. Marka hadduu khabarka soo hormaro, ku dhex sugan yahaydaasi waa inaad ku macnaysaa khabarka, waayo mubtadaha daatada keliyuu ku dhacayaa. Oo haddii aad tidho fi daari zaydun, waa inaad tidhaahdaa fi daari guriguu ku dhex sugan yahay zaydun ninkii Zayd ahaa. Haddaad tidho ka warran fi daari guriga zaydun zaydaa ku dhex sugan, fi daari aad mubtada ka dhigta markaasi, zaydna khabar aad ka dhigta, sax ma ah. Fi daari guriguu ku dhex sugan yahay zaydun. Hadduusan khabar ahaynna mutacalliqiisi laazim waad sheegi. Marartu bizaydin oo kale maxaad leedahay? Marartu waxaan soo maray, bizaydin zaydaan soo maray, bizaydin zaydaan soo maray. Soo maradaas waa marartuuda iyo garo. Marka jaara majruurka mutacalliqiisa laazim uu la soconay. Marka kaaftan ay leeyihiin tacalluq uma baahna. Zaydun kalasadi macnee, zaydun ninkii Zayd ahaa kalasadi libaaxuu la mid yahay. La mid yahayda intaad ka keenhays kaa'inunta waaye, tacalluqii waayo waka waa yahay. Waraabicu kaafu tashbiihi weeye, naxwu qowlika zaydun ka camrin, Zayd Camar ayuu la mid yahay, kaa'inun ka camrin waaye. Fazacama Alakhfashu wuxuu sheegay wabnu Cusfuuri annahaa laa tatacalluqa bishayin. Wa fii dalika warkaana baxun ayaa ku sugan. Almas'alatu athaaniyatu, mas'alada labaad, xukmu ljaari waalmajruuri bacda almacrifati waalnakirati xukmu ljumlati. Arrin sahlan weeye. Jumlada macrifo haddii lagala hormaro Maxdo ah ama nakiro maxdo ee lagala hormaro, ama macrifo aan maxdo ahayn ama nakiro aan maxdo ahayn haddii lagala hormaro, waddadii la marin jiray ayaa jaara majruurkana la marinaya. Warkiisa waa cad yahay wakaa. Waa hadduusan caamil toos u dalbayaa uusan jirin, kalaamkana waa laga maarmi karo, shuruudii ubaad u shardini wakuka. Almas'alatu thaaniyatu xukmu ljaari walmajruur, jaarumajruur xukumkii bacda almacrifati, macrifo gadaasheeda xaal uu ku sugan yahay, wanakirati. Xukmuljumlati, jumle xukumkeedii weeye, alkhabariyati ee khabariyada ahayd. Xukmuljaari walmajruuri mubtada weeye, xukmuljumlati jumlada xukumkeedii weeye. Ee xukumka jumlada miya? Maya, ka xukmiljumlati bay ka dhigan tahay. Mushabbahu bihigii ayaa wuxuu tashbiihi ayaa wuxuu xadfay kaafu tashbiihi ayuu xadfay. Waa yahay. Marka waxaa la yidhahdaa tashbiih mu'akad ah, tashbiihun mu'akadu, mar haddii kaafkii uu xadfay. Weliba wuxuu hadda xadfay, waa run, wuxuu xadfay kaafu tashbiihi iyo wajhu shabahi labadaba uu xadfay. Tashbiih baliiquu noqonayaa markaa, tashbiih baliiq ah waa yahay. Wa ablaqu tashbiihi maa minhu xudif wajhun waaalatun yaliihi maa curif, soo maahayn? Wa ablaqu tashbiihi maa minhu xudif wajhun waalatun, wejga iyo aalada haddii bar laga xadfo, tashbiih baliiqa weeye. Xukmu ljumlati alkhabariyati fahuwa sifatun weeye fii naxwi qowlika ra'aytu waxaan arkay taa'iran shimbir, shimbirka oo calaa qusnin laan dusheeda ku sugan. Taa'iran ilaa waa nakira maxda ah, waa marka calaa qusnin jaarmajurka waa muxuu ahaa, waa nacti, liannahu calaa qusnintii bacda nakiratin, nakirada oo maxdati, maxda gadaasheed ayuu ku sugnaaday, wahuwa taa'irun weeyaan. Waxaalun xaalo weeye fii naxwi fakharaja Qaaruun wuu soo baxay calaa qowmihi, qoladiisa ayuu ku soo baxay, fii ziinatihi isqurxintiisa xaal uu ku dheehan yahay. Oo fii ziinatihi xaalo weeyaanoo kharaja faacilkeedoo damiir mustatir ayuu xaalo ka yahay. Ay mutazayinan bay ka dhigan tahay, isqurxinaya, liannahu lafdiga fii ziinatihi ah bacda macrifatin ayuu ku sugnaaday, macrifada oo maxdatin, wahiya damiiru mustatiru, damiirka ku asturan fii kharaja ku asturan weeye. Wa huwa jaara majruurkii muxtamilu mid aqbalaya weeye lahumaa xaalanimo iyo sifanimo aqbali fii naxwi yucjibunii waxaa ii yaabgeliyey azahru ubxi ayaa ii yaabgeliyey fii akmaamihi xaaluu ku sugan yahay, ama ubaxa oo fii akmaamihi qobkiisi ku sugan. Fii akmaamihi jaara majruurkaasi azahr aad ka xaalayn kartaa, waayo al buu wataa, waadna kaa nactiyeyn kartaa, waayo ashaa jinsiye ah. Wa haadaa kani hamarun miro weeye, midhaha oo yaanicun yacyacood ah, calaa aqsaanihi, midhaha oo calaa aqsaanihi laamihiisa ku sugan, ama calaa aqsaanihi laamihiisa xaal ay ku sugan yihiin. Ilaa waa nakira la sifeeyey. Mar haddii la sifeeyey macrifay ku dhowaatay, ka xaalee ama nakiranimadeeda u eego nacti labaad ka dhig. Lianna azahra lafdigaasi mucarafun mid la macrifeeyey wey bial aljinsiya, fa huwa qariibun wuxuu u dhowaaday min anakirati. Wa qowluka hamarun aatina mawsuufun waa la sifeeyey, fa huwa qariibun wuxuu u dhowaaday min almacrifati, kaana macrifuu u dhowaaday. Yani waa jumladii uu xukunkeedi. Almas'alatu ahaaliatu, mas'alada saddexaad, mataa waqaca marka uu dhaco aljaaru waalmajruuru sifatan aw silatan aw khabaran aw xaalan, tacallaqa wuxuu ku tacalluqay bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun aw istaqara, ilaa ana alwaaqica silatan fayatacayanu fiihi taqdiiru istaqara, lianna asilata laa takunu ila jumlatan, waqad taqadama mihaala asifati waalxaali. Yani wuxuu ku leeyahay jaara majruurka mutacalliqiisa waxaa asale in la sheego. Jaara majruurka asliga ah meesha lagu tacallujinayo horta mutacalliqna waa la dhihi karaa oo ism mafcuula, mutacalliqna waa la dhihi karaa oo ism faacil ah. Mutacalliqaasi ama mutacallaqaasi lagu tacalluqayo in la sheegaa asal ah, in la xadfana way dhici karta. Mana dee mutacalliqa keli ma ahee, caamil kastoo camalfalayo in la sheegaa asal ah, in la xadfana way dhici kartaa haddii dee daliil loo helo. Taa waa iska mas'ale caam ah. Haddaba waxaa jira jaaramajuurka marar mutacalliqiisa in la xadfo ay waajib tahay, marar in la xadfo mutacalliqiisa ay waajib tahay. 8 jeer ayay waajibtaa, sagaalna waa laga dhigaa, tan sagaalaad waa la isku haystaa. 8 jeer ayaa jaaramajuurka mutacalliqiisa la xadfaa darafkiisa jaaramajuurka. Siddeeddaa jeer 4 jeer waa afartan uu qoray oo caadiga ahee la yaqaano. Oo jaaramajuurka hadduu khabar noqdo, hadduu silo noqdo, hadduu sifo noqdo, hadduu xaalo noqdo, afartaasi mutacalliqa waa la xadfaa. Mutacallaqa uu ku tacalluqaya lagu tacallujinayana silada mooye, Saddexda kale ismina waa laga dhigi karaa, ficlina waa laga dhigi karaa. Weliba ismi in laga dhigaa asala oo kaa'inun iyo xaasilun iyo mustaqirun iyo waxaas in la qadaro. Ficli inaad qadarto xasala iyo istaqara iyo aad qadartana way dhici karta. Sila hadduu noqdo se ficli waxaan ahayn ma qadari kartid, istaqara waxaan ahayn ma qadari kartid. Sababkana waxaa weeye silada jumlo waxaan ahaynba ma noqoto, oo siladu maxalka icraabku male waxaan u lahayn mufrad meeshiis ma dhacayso. Marka mufrad meeshiis mar haddayan dhacaynin, jumlo un ay noqonayso, dee maxalka icraabku ma leh, annagii soo sheegnay. Sila haddii ay noqoto tacalluqa istaqara ficli waxaan ahayn ma qadaraysa. Laakiin saddexda kale oo khabar marka uu yahay iyo markuu xaalo yahay iyo markuu sifo yahay, ismina waad qadari karta, ficlina waad qadari karta. Inuu caam yahay umbaa la doonayaa, caamnimadana waa ogaan doonaa mar kale. Xagga u dhig. Afar jeer oo kale oo la xadfi karaa jira, waajib ay tahay in la xadfo min baab alishtigaal. Arrintu hadday noqoto yowma aljumcati sumtu fiihi baa tiri. Yowma aljumcati horta jaara majruurka iyo darafka labadaba daraf waa la isku yidhaahdaayo, ogow, magaca way wada qaataan. Yowma aljumcati sumtu fiihi baa tiri. Yowma yaa nasbinaya? Ficli waajibulxadafa, ficligaa dambaa fasiraya. Waa mas'alo. Masalada labaad maal mahma hadday arrintu noqoto, yani mahmahay ku soo aroortay oo waxaa maal carab ah alkilaaba cala albaqar, alkilaaba cala albaqari. Cala albaqari jaar majruur intuu ku tacalluqaya alkilaabada caamilka nasbinayo waajibnimana loo xadfay, oo waxay ka dhigan tahay arsil ilkilaaba cala albaqar, eyga waxaad ku dirtaa baqaratulwaxshiga, eyga ku dir. Waxaa loo isticmaalaa qofka dhegweynka ah oo wixii la sheegaba iska qaato. Hebelow niyow, hebelow, hey, ninkii hebelaa maanta wax un kaa sheegayay. Intaaba haddaad ku tidhaahdo, suu socdo dharbaaxuu kaga soo goynaya. Alkilaaba cala albaqara la yidhaahdaa waa ay yahay. Marka cala albaqari jaara majruurka wuxuu ku tacalluqayaa arsil oo xadfan waa yahay, waayo waa maal. Waa masalo labaad. Masale saddexaad shabiihun bilmaal. Maal ma aha, laakiin maal ayuu shabbahaa. Xiina idin alaana yaa yidhaahdaan. Xiina idin alaana, qof hadduu wax hore oo lasoo dhaafay iyo odayaasha u badan wax wanaagsan oo ay soo mareen hadduu ka sheekeeyo, waagaan sidaa ahaan jiray, waagaan waxaa qaban jiray, meel hebel orodkan meeshan ka ordan, gaaris orod ku tago kuleey hadduu doono, waxaa la yidhaahdaa xiina idin alaan. Waqaca daaka xiina idin, arrinkaa waagaasuu dhacay. Famaadaa taquulu alaan waaye, ama famaadaa tafcalu alaan, hadda maxaad samayn karta waaye. Maal buu shabbahaa asna. Xiina idin iyo alaana laba caamiloo waajibnimo loo xadfay ku kala tacalluqeen. Masalada saddexaad waaye. Masalada afraad, masalada afraad waxaa weeye qasamka, dhaarta. Ba'da mooyee labada xarafee kale lagu dhaarto, waaw iyo ta, mutacallaqooda laazim in la xadfaa waajib. Wallaahi iyo tallaahi, watallaahi laakiidanna asnaamakum walleyli idaa yakshaa. Mutacallaqa jaara majruurkaasi in la xadfo waajib weeye. Waa masalada afraad. Afartaa jeer waa la isku waafaqsan yahay, hal marna waa la isku khilaafsan yahayoo musanifkaaba soo wadaayo. Jaara majruurka ma camalfali karaa sidiisaba? Oo jaara majruur inuu faacil rafciyo ma dhici karto? Haa way, wuu rafcin karaa haddii la yidhaahdo. Markaana mutacalliqiisa waa la xadfayaa waajibnimo. Sagaalkaa jeer ayaa jaara majruurka mutacalliqiisa la xadfaa waka. Almas'alatu ahaaliatu mataa waqaca aljaaru walmajruuru marka uu dhaco sifatan aw silatan aw khabaran aw xaalan, tacallaqa wuxuu ku tacalluqi bimaxduufin mid la xadfay wujuuban waaye, taqdiiruhu uu yahay kaa'inun aw istaqara, ilaa ana alwaaqica kan dhacay silatan dhacay fayatacayanu waxaa caynoobi fiihi dhexdiisa taqdiiru istaqara ficligaa in la qadaro, lianna asilata laa takuunu noqon mayso ilaa jumlatan. Waqad taqadama waxaa soo hormaray mihaala asifati waalxaali, sifadii xaaladii jumladii maxalka icraab ku lahayd iyo tii aan icraabka ku lahayn iyo markuu ka soo hadlayey wuu soo miaaliyey sifada iyo xaaladda, wuxuu soo miaaliyey jumladii maxalka icraabka ku lahayd markuu ka hadlayey. Wa miihaalu lkhabari, khabarka miaalkii alxamdu lilahi waaye. Alxamdu mubtada, lilahi allaamu xarfu jarin, allahi majruur bilam, waljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun aw istaqara fii maxalli rafcin khabaru mubtada. Wasila, silada miaalkeedii walahu man fi samaawaati walard, alwaawu bixasabi maa qablahu, wallaamu xarfu jarin, walhaau mabniyu cala dama fi maxalli jarin, waljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun aw istaqara fi maxalli rafcin khabarun muqadam.
Man mubtadaun mu'akharun mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin wahuwa ismu mawsuul laa yatimu macnaahu ila bisilati wacaa'id fi samaawaati jaar majruurkaa lagu silaynaya waa yahay oo fi xarfu jar asamaawaati majruur waljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu istaqara. Waxaan ahayn ma qadari kartid, silo weeye. Istaqara silatu lmawsuul laa maxalla laha min alicraab. Walardida samaawaadkay ku cadfan tahay. Almas'alatu araabicatu, mas'alada u dambaysa, yajuusu waxaa bannaan fi ljaari waalmajruuri fii hadihi almawaadici alarbacati xaysu waqaca marka uu dhaco bacda nafyin aw istifhaamin an yarfaca alfaacila, faacil inuu rafciyo. Waa masalada aan sheegayna, waa masalada isku khilaafsanaa. Darafka iyo jaarka iyo majruurka haddii nafyi ama shibhu nafyi lagala hormaro faacil buu rafcin karayaa, saasuu u jeedaa. Kuufiyiin iyo nin Akfash la yidhaahdo waxay leeyihiin xataa nafyi iyo shibhigii in lagala hormaro laazim ma ah, mar kasta jaara majruur iyo daraf faacil waa rafcin karayaan ayay leeyihiin. Almas'alatu araabicatu yajuuzu fi ljaari walmajruuri waxaa ku bannaan fii hadihi almawaadici meelahan alarbacati afarta xaysu waqaca marka uu dhaco bacda nafyi aw istifhaamin an yarfaca inuu rafciyo alfaacila. Taquulu waxaad leedahay marartu waxaan soo maray birajulin rajul, rajulka oo fi daari guriga uu ku sugan yahay abuuhu aabbihii. Abuuhu yaa rafcinaya? Fi daaridaa rafcini, noocaas ku wadaa. Laba icraaboo kalaa bannaan: abuuhuda in mubtada mu'akhir ee laga dhigo, fi daari jaara majruurna khabar muqadam ee laga dhigo, jumladoo iswadatana nacti ay noqoto. Icraabkaas waa icraabkii caadiga ahaa. Iyo ma ahee abuuhu waa faacil, laakiin fi daari meesha uu ku tacalluqayo istaqara, istaqaradaasa rafcini la yidhaahdo. Falaka waxaa kuu sugnaa fii abuuhu wajhaani: axaduhumaa an tuqadirahu inaad ku qadarto faacilan biljaari waalmajruur liniyaabatihi, wuxuu bedel ka yahay, naa'ib ka yahay can istaqara maxduufan xaal uu yahay. Wa hada huwa araajixu, qowlka raajixa kaa weeye cinda alxudaaq oo istaqaraa rafcinhaysa, jaar majruurkaa rafcinhaya cinda alxudaaq. Wa an tuqadirahu inaad ku qadartana waa bannaan tahay mubtada'an mubtadaha mu'akharan, waljaaru walmajruuruna khabaran muqadaman aad ku qadarto, waljumlatu jumladiina waljumlata jumladana aad ku qadarto sifatan lirajulin. Wa taquulu waxaad leedahay maa fi daari guriga kuma sugno axadun qofna. Maa fi daari jaara majruurkaasi axadun asagaa faacil uu rafcinaya, saasuu ku wadaa macnihii. Qaala Allahu tacaala afillaahi shakun, afillaahi jaara majruurkaa shakun asagaa faacil uu rafcinaya, noocaasuu u jeedaa. Wa ajaaza alkuufiyuuna waxay banneeyeen iyo walakfashu akhfashu lawsat rafcahumaa rafcintooda ayay banneeyeen alfaacila ay rafciyaan darf iyo jaar majruur faacil inay rafciyaan fii gayri haadihi almawaadici meelahan waxaan ahayn aydan noqode, naxwu fi daari zaydu, yacni nafyi iyo shibhigii iyo waxa aan lagala hormarin. Tanbiih: jamiicu maa dakarnaahu waxaan sheegnay dhammaantii fi ljaari walmajruuri aan ku sheegnay haabitun wuxuu u sugan yahay lidarfi, darfka ayuu u sugan yahay. Dhammaan jaar majruur iyo darfka waa isku xugun. Falaa budda lahu maaran loo marmaa ma jiro min tacalluqihi inuu ku tacalluqo bificlin, naxwu wajaa'uu abaahum, aabbahooday u yimaadeen, cishaa'an waqti cishay u yimaadeen. Cishaa'antii waa daraf, jaa'aduna ku tacalluqoo ficli ah, cishaa'an bay yimaadeen. Aw idraxuuhu ama tuura ardan dhulku tuura. Ardan waa daraf, idraxuu ficlu amarkuu ku tacalluqay, ow macnaa ficlin ama ficli macnihii wax wata ayuu ku tacalluqaya, naxwu zaydu ninkii Zayd ahaa mukramun nin la sharfayo weeye yowma aljumcati maalinka jumcada la sharfi. Mukram ismiga mafcuulay ku tacalluqay. Wajaalisu mid fadhiyo weeye amaama alkhatiibi, kii khudbada aqrinaya hortiisu fadhiyaa. Amaama jaalis buu ku tacalluqay. Wa mithaalu wuquucihi dhiciddaisa sifatan uu dhaca marartu bidaa'irin ayaan soo maray, daa'irka oo shimbir ayaan soo maray, shimbirka oo fowqa qusnin laan dusheeda ku sugan. Waxaalanna u dhici naxwu ra'aytu lhilaala bishii ayaan arkay bayna asaxaabi daruuraha dhexdooda xaal uu ku sugan yahay. Wa muxtamilan mid aqbalaya lahumaa xaalo iyo sifo labadaba aqbalaya. Yucjibunii waxaa i yaabgeliyey athamaru mirihii ayaa i yaabgeliyey, miraha oo fowqa alaqsaani laamaha dushooda saaran. Ama yucjibunii athamaru mirihii ayaa i yaabgeliyey fowqa alaqsaani laamaha dushooda xaal uu ku sugan yahay. Wa ra'aytu waxaan arkay hamaratan mira yaanicatan yacyacood ah, mirta oo fowqa qusni laan dusheed ku sugan, ama fowqa qusni laan dusheeda xaal ay ku sugan tahay. Waa khabaran bay dhacayaan. Warakbu asfala, warakbu kooxdii ciidanka ahayd, yacnii Beder ayuu Rabbi ka warramayey, kooxdii kale asfala meel hoose ayay ku sugan yihiin minkum idinka idinkaa hoosay. Asfala marka la nasbiyo fii qiraa'ati asabcati binasbi asfala wasilatan buu dhacaya, darafkii siluu noqonayaa. Walahu man fi samaawaati waalardi waman cindahuda waay. Waman manta waa mawsuula, cindahuda ayaa lagu sileeyey darafka, shay maxduuf ayuu ku tacalluqaya istaqara ah. Laa yastakbiru can cibaadati.
Wa mihaalu rafcihi alfaacila uu rafciyo zaydun ninkii Zayd ahaa, cindahu Zayd agtii ayuu ku sugan yahay maalun xoola. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiiruhumaa in la qadaro mubtadaa wa khabar in lagu qadarana waa bannaantahay. Wayajrii fii daalika arrinkaa waxaa yuu ku soconayaa cindaka zaydun, wayajri waxaa soconi fii naxwi cindaka zaydun waxaa ku soconi almadhabaani kuufiyiinoo bilaa ictimaad buu faacil rafcin kara lahaa iyo qoladii kaloo diidaneed, labadaasi ayuu ku soconayaa. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina.